Isugu geynaynaa si aynu uga guulaysano nisa federaal fastuula, waxa weeye fawdo iyo qalalaase, sixir barar iyo gaajo. Dadku inuu ka caga maydho weeye. Somaliland waxay u baahan tahay ka maydho wixii ku soo maray.
Iikaadi.
Taakana.
Liibaanow, halkaa markaad
Shalay dowlad xalaynu dooranay, xul baynu dooranaynaa. Dalkuna doorasho weeye.
Liibaanow, Adiga su-aalaan ku weydiinaya, ha kululaan, isqabooji, hadalka badanee kulule iska daa inaadeer, dhiikar ha isku ridin. Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, anigu waxaa tiri sixiroolayaal baa jiray, marra 8 baad sheegtay, marra 9 baad sheegtay. Arrintaasi mashhuur baa mise markaa xukuumaddan dee cadhadaad ka cadhootay uunbaad arrintaa isaga adeegsataa? Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan ku weydiinayana waxa weeye Waay.
Horta qodobka koowaad aan kuu dhameeyo. Nin xildhibaan 13 sano la soo shaqaynayay, marka aniga laftigayga xusuustu way ku yartay, hadda shacbiga hay dulqaato. Ilaahay hortiisa iyo kabxajaral aswadka waxaan idinku dhaaranaya sideed sixiro loo yeelo in la doonay. Boqor Faysal baana doonay oo Addis Ababa fadhiyay.
Boqor Faysal waa ayo? Boqor Faysal waa ayo?
Waa urur suga, waa Muuse Ismaaciil, waa saaxiibka Ciro. Waa ninkan saddexda qoliyo bile ka akhrista markuu meesha imanayo.
Waan gartay.
Magaalada Muqdishona 3 bilood buu fadhiyey, weydiiyey saaqa jooga. Addis Ababana 3 bilood buu fadhiyey. Ilaa Hibruuga xabashida ah ee juudhayda caabuda ee dhagxaanta ku sujuuda ayaa dalka la keenay oo gudaha dalka la soo geliyey. Sideed ninna way ahaayeen.
Halkay fadhiyeen sideedaan nin?
Kitaab intuu gacanta saara hadda firo, sideeddaba waa la soo geliyey. Maalintuu Musabiix intuu Habar Jeclo u tegay yidhi waan idin xidhxidhaya, 6dii subaxnimaa la rusheeyey taarabuunka, carabkaa dadka laga qarluucinayay. Xafiis kasta oo Kulmiyo la galana, xafiis kasta oo Kulmiyo la galana, karaahiye iyo cidhiidhi baa dadka la gelinaya, albaabada lagu qufulo. Xafiis kastana waa la rusheeyey ilaa commissionkaa rusheysnaa.
Doorashada soo socotana bila sixiroolayaashii la soo celiyaa.
Dee dadkuba iyagoo qudhatuma sixir yaqaana. Somaliland badda waa la keeni karaa haddii la yidhi laga maarmo commission, sixir ha lagu kala badiyo. Haddaan cid waliba way doonanaysaa, daan waliba way taqaanaa sida loo
Sixirolooyaashii weli ma joogaan mise way tageen?
Dee horta eeg, qodobkan Ilaahay hortiisaan ka leeyahay, qiyaamahanay raacaysaa. Ilaahu Cabdiraxmaan dembi wixii aan leeyahay sii, aniga ayaa raacaysaa maalinta qiyaame. Cabdiraxmaan lacagta uu u shubay isaga iyo Jaamac ninka la socda oo weliba ahaa guddoomiyaha ololaha gobolada bari maalintii ololuhu ka dhacayay. Haddaa ku aragtaan waxaan sheegaa waa been. Gobolka Sanaag buu ahaayo, nin wax loo dhiibay Habar Jeclaa waa laga soo qaado, wax laga dhigay aaga bari ee xisbiga Wadani. Habeenkay doorashadu dhacaysu dalka soo gala isagoo sideed nin wada. Aniga hortaydaa ku beeniyo, kitaab Isaaq hortiisa ha ugu maro. Anaa xaal gala jooga iyo apologize bixinaya, siyaasadana ka baxay waddada maraya.
Liibaano Liibaano, haddii sixiroolayaashu jiraan dee markaa ma Laascaanood laynoogu soo celiya iyada lafteeda?
Dee waa lascaano soo la isku dili maayo, waa la isku tooganaya sixirku wuu shaqaynaya, sixirku waxay u baahan tahay kaarkii Kulmiye intaad
Ama aqoonsigii sixir lagu keeno.
Muute gala, eeg hadda, eeg, hadal lama wadaago.
xidhato.
Morso murgal.
Qofkii doonaya inuu Liibaan su-aal weydiiyo, aniga iga fasax qaata, please. Okay, Liibaan, eeg, laba su-aalood.
Maasha Allah, Salaantaan iska rogo, salaantaan iska rogo, su'aal adiga kaa fasax qaato.
Dee inaad Way, salaamu calaykum dhaho had dhamayso.
Calaykum assalaam.
Jecla inaan qofka dhowtan.
Walaal Aada weyn horta.
Okay.
Maasha Allah, waa ku salaamay walaal. In boqorada dee madadaalo, in madadaalo ma yacni halkaa inoo soo furtay fikirka iyo caqligalaba la saaxiibka ahaa iyo maqaawirta halkaa saaranba dhammaantoodba. Su-aasha aan doonaya inaan weydiin Liibaan.
Inaa eeg, taydii baan dhammaanin. Su-aasha aniga dadka qofkii ugu dambeeyaan kusoo qabtay baade, please ii sug, waan ku siinaya because laba su-aalood baan islahaa Liibaan weydii, labada su-aalood midi weydii buu igu yiri. Liibaanow, su-aasheeda labaadaan ku weydiinaya waxa weye, su-aalo badan baan aniga laftaygu haystaa. Muuse Biixi, ilaa iyo intii aad dalka timi aad soo noqotay iyo intii aad ka soo noqotay iyo intii aad dalka soo gashay, wax xidhiidha ma idin dhex mareen? Ma xidhiidhaanse? Ma heshiiseense?
Waxbaba iskuma haysano. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan isqabsanay. Markii dambena dadka madaarka kusoo dhaweynayey ee doorashada dambe u ololeynayey baan ahaa oo dalka ku fadhiista. Dadku uu isdhaafaa dabadood heshiiya inaad duulka la raacdaan wax loo dulqaata ahayn. Horta anigu dee nin duulka la raacaya ma yihi, nin Laascaanood ka degaya oo odhanaya Isaaq 90,000 oo qof baa lagu soo dilayna ma yihi, nin Xamar ka degayana ma yihi. Waqtigii Muuse Biixina anigu waxaan lahaa un kursiga banneeyo, dalka gudihiisaan ku dhex dagaalamaya on ka dhex buuqay. Maantana dalka gudihiisuun baan ka dhex buuqaya. Marka Muuse Biixi anigana inankii bay dhalay, isagana inantii baa dhashay. Marka dee wax dhibo kuma jirtaa, ma jirto. Dadkuna caadi weeyaana marra wuu
Waxaan ku idhi xidhiidh ma leedihiin? Xidhiidh mase xidhiidh ma wada hadasheen? Intii
Somaliland oo dhan baanu xidhiidh leenahay gebigeedaba siday u dhantay. Madax dhaqameed oo dhan asxaab baanu nay, siyaasiyiin oo dhan asxaab baanu nay. Kuwana aanu kala tagno laftoodu qaar badan baa ila soo xidhiidha oo warka ii keena, maadaama oo ay kooxa kooxayso haystaan oo gudaha layga soo gudbiyaa. Muuse Biixi Cabdina Cadar baa dhashay, Ciddaan
Marka waana wada hadashaan, waana wada hadli kartaan.
Dee sawnigan kule islaan iyo eedaabaaba dhashaan kuli. Shalayna siyaasad baan isku haysanay, saakana waxaan iskuba haysanaa waaba dembi iyo xaaraan. Saddex shana dadku inay isu dudaan ilaahayba ma ogola.
Okay, waay, aad baad umahadsan tahay.
Anaa su'aal laba Su'aalood, laba su'aalood ma weydiiyaa?
Yaa kale? Isug, waxa Yonis.
Su'aal igu
Weydiiye.
Yonis, Yonisow, maxaad weydiinaysaa? Yonis baan siinayaa.
Inaad aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, adig iyo asxaabta iyo meesha saaran oo dhan. Liibaan, inaad waan ku salaamayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waa laba su-aalood, in adeer. Su-aasha hore waxa weeye wada shaqaynta imanka aad leedihiin, wada shaqayntii hore taageerayaasha xisbiga Kulmiye in Wadani marka laga yimaado, dadkii aa wada shaqayseen qaar ka mid oo imanka aa wada shaqayn leedihiin ma jiraan? Ta labaadi waxa weeye khilaafka dalka halka aad ka gaadhay, ma jirta arrin aan maqlayo oo inaad garabada Kulmiye isira khilaafay inaad garab la safantahay? Taasaan ku weydiinaya.
Walaa, good question. Aniga laftigaygaa rabay hadallo inaan weydiiyo, laakiin dib baan u dhiganayay. Waay, ku soco.
Anigu wax allaala wax garab oon la safanay ma jirto. Labada nin oo laba nin oo taariikh qaranka ku leh, waa mujaahidiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga is yaqaano 70 sano asxaabaha. Marka wixii loo dhex galaaba horta taasi waa faduul, laakiin mid baan idiin sheegaya, Garxajis waxay yidhahdeen
Laakiin dee xoogaa waxaad yara karbaashtaa Liibaanow, inkastoo aan waanan cidlad lahayn.
Aan intaa dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Labadaba madaxa ii saarayna waa laba mujaahid oo maalin adag naga soo saaray.
Ku soco, ku soco.
Labaduba ixtiraam bay iga mudan yihiin, taariikhna qaranka way ku leeyihiin, iyagaana 70 sana asxaab ahaa. Laakiin midhka aan anigu ku doodaan idiin sheegaya waxa weeye kicin dadweyne. Shalay Cabdiraxmaan intuu kacay buu yidhi midh naga hadhi maayo. Caddo Gudan wuxuu yidhi shir Burcaa ku qabo. Shirkii Burco wuxuu ahaa haddii xisbiga iyaga la taabto tii ka dhacda Somaliland maanaan dhigin, xabadda ma isu dhigaysaan buu Cabdiraxmaan yidhi. Beelweyntii Habar Jeclana intay halkaa tagtay bay xisbi soo samaysatay. Markaa beeshii Habar Awal baan idhi, waar haddii xisbigay taageerada u ahaayeen iyo iyaga la kala jiijiito, de waxaan qalalaasahayn laga faa'iidi maayo, dadka laysu soo jiido. Dowladduna waxay idin Kaahin iyo Muuse tirahda idinka asxaab ahaa ee heshiiya. Marka dee sababaanu la kala saftaa labada nin maba jirtaan ku yidhi. Talabaad cid dhexdooda geli kartaaba maba jirto. 70 sano iyagaa saaxiib ahaa, anoon dhalan ayay labada nin laba saaxiib ahaayeen oo isu abtiya oo isu seediya oo xidid iyo xigaala. Ina Kaahin iyo Musabixna cid walba iyagaa iska xiga. Markaa garab baa la raacayaa, waxbaba kama fahmintaa.
Waay, maxaa ku hadhay, Yonisow?
Su-aasha ii hadhay tiidan kuma jawaabin. Su-aasha ii hadhay waxa weeye inaad Liibaanow saddex madaxweyne ayaad sheegtay inaad la dagaalantay: madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro iminka haysataan. Liibaanow, goormaad adigu qaranka dantiisa eegaysaa ood ka baxaysaa ninaad taageertay ninaad hadhow ka hor timaado?
Muuse Biixi dee wuxuu dhisay Cigaal, haddana way isfahmi waayeen. Haddana wuxuu dhisay Daahir Riyaale, haddana way isfahmi waayeen. Haddana Axmed Siraayo dhiso, haddana ii baney buu waqtigaygii weeyaane. Ciro Faysal ayaa soo dhisay, haddana waa kii dee jarka ka tuuray yidhi noo banee. Axmed Siraayena waa kii maxkamad baan ku saaraya, DP Worldna waad khiyaantay oo dalka waad iibsatay oo kubra dembi kubraa baad gashay. Hadda eeg, saakana waa kaa dalkii hogaaminaya ee Muuse Biixi dee nafta u keenay 7 sano. Markaa goormay dadku nasanaya? Goormay dadku nasanaya?
Hal madaxweyney leeyihiin nimankaasi, waxay kula dagaalameen hal madaxweyne. Adigu ma hal madaxweyne aad leedahay?
May, anigu hanka madaxweyne ka weyn baan leeyahay, han qarannimaan leeyahay, inaan qaranka ilaaliyo. Su-aal kale miya ayaa qabaa?
Okay, waayay. Waay, Liibaan su-aalihiisu
Su'aal qabay, haa.
Okay, waayay, ku soco.
Ama laba su-aalood baan ayaan weydiin lahaa.
Boolisow.
Su-aashayda koowaad, Liibaana, waxay dhigaysaa horta ninkan Jaamaca Gaabush la yidhaahdo adaa dadka baray oo Jaamaca Gaabush, Jaamaca Gaabush iyadoon la aqoonba oo baraha bulshada soo geliyo dee dadkii maalintii aad sheegtay.
Second isug. In yar isug. Saynab qof lehdaa ma saara qolka. Joyow, qof Saynab lehdaaba inooma saara totally. Markaa ku soco.
Marka Marka
Ciddii su'aala rabtaa ee hoosta su'aala ka rabtaa, halkaa anaa su'aal raba dhe si aan qof idinku dejiyo oo aan idiin soo qabto. Ku soco.
Haa, su-aasheedu waxa weeyaan Jaamaca Gaabush adaa dadka baray, bal maxaad dadka ma u sheegi kartaa, Liibaano, Jaamaca Gaabush waxa idin dhex maraad isku qabsateen? Waana su-aal labaadna way dhimanta. Horta su-aasha iga jawaab.
Jaamac anigu Nairobi baan tegey. Cabdiraxmaan baa igu yidhi ninka Jaamac la yidhaha filin dhammaadayna ma jecli, waxaasaa la yidhi, waxaasaa tiri, laakiin dee duruuftaa kalifaysa mar haddaad i weydiisay. Magaalada Nairobi dee horta yaan ugu tegey magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi Jaamac baan ugu tegey. Wuxuu yidhi nin baa bartaa kugu sugaya, hawl lagu wadaayay, si degdega London uga dhoofo, Liibaana uu tag. Waaya baan idhi.
Wuxuu yidhi waa ninka talooyinka jeex dhan iga caawiya ee aan waxa weeye cagahiisaba ku taaganay ee bigdhe. Magaaladii Nairobi baan ka degay, waxaan ku degnay guriga, anigu waxaan ku degay hodheelka Ciro. 4 cisho markaan ku jiray Kilimaani ku yaalaan iskaga baxay. Waxaan tegay gurigii Intisaar Cali Fidhiino, inan Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallah oo inaan Cabdi Xirsii qabo, gurigeedii baan markaa iska degay. Jaamac hodheel buu igula kulmay, uu yimi. Markuu yimi wuxuu yidhi inamo saddexdii inanaan idiin sheegayay ee ina Kaahin ka hadlayu lahaa waa qaaxoola jiciro ayaa la keenay. Mid waxaa la yidhaha Bishaar Cabdilqaadir oo wax bartay miinooyinka, Farmaajo u diray oo dalka Turkiga kusoo bartay qarxinta iyo qaraxyada iyo waxyaa miinooyinkii waxaas. Labada kalena waxay ahayn ciidamadii Gorgor ee waxa weeye Villa Soomaaliya ilaalinayay. Saddexdii inana Muuse Biixiyo ina Kaahin ay ku xukumeen 3da sano. Jaamac wuxuu diray $2,000. Waa sababtii Jaamac 5ta sano loogu xukumay. Malaha taariikhda ma haysaane. Anigana xidhiirkii Nairobi aan kula kulmay darteed baa lai raaciyo, anna waa lay xukumay oo xukuumaddii Muuse Biixi 5 sano ay xukuntay. Inanka Maxamed uu odaygu dhalayna waa uu la baxsado, habeenkii buu dhoofay. Cabdiraxmaan baa habeenkii la hadlay, waxaan idhi miyaad Maxamed dirto? Waan dirayaa buu yidhi. Anigana ima iman karo, dagaal sokeeye ayaa dalka ka dhacayo, laima dhowaan karo. Oo adigu dhifays baad gashay waaye. Nuuraddiin yaroo iminka airportka ka shaqeeya oo Cabdi Gaabuush ninka darawalka u ahay ilmaadeerka yihiin, Jaamac maaha Cabdi dhalay, ayaa uu Jaamac ku yidhi lacagtii aad haysay Nuuraddiin oo 2,000 uga dir Bishaar Cabdilqaadir, waa yarkii 3da sano xidhnaa ee bambooyinka soo bartay. Jaamac Nairobi aan fadhiistay, wuxuu yidhi Jaamac birish licliica la qarxinayaayoo maanta waxaa kulmay Muuse muxuu ahaaye Ciro iyo Bishaar Cabdilqaadir. Ha, oo maxaa la samaynayaa birish licliica? Dee walaala in adeero, dee taasi kursi raadin maaha baan idhi. Hadda eeg, doorashadiina waa garanaysaan inta ka harsan. Taasi dee maaha magaaladan Hargeysana birish Ingiriisku nooga tegiyo licliicaynu leenoo annagaa marnee. Dee taasi maaha kursi raadin ee waa fawd iyo argagixiso, waa fawdo iyo waa taariikh qoran. Anigana hay weydiinayna Kahin weydiiye wasaaradda amuraha gudaha maxay namada lagu xukumay. Taariikh qoran weeye oo Somaliland dhexdeeda ka qoran oo uu Cirana intuu ka galgashay soo fadhiistay, uu hadlay, uu yidhi waa qaaxoolaji, filinkiini qaaxoolajiga ina Kaahinoo wadaa. Arrintaasi markii ay dhacday, Jaamac wuxuu yidhi hadda Liibaanow, matalada odaygaad ka hor imanaysaa? Haa, waan ka hor imanayaa baan idhi hadday qalad tahay. Waa nin ka hor imanaya ayaanahay wixii qalada, Cabdiraxmaanna wixii saxa anaa ku taageeraya. Laakiin wallaahi oo billahi oo tallahi waddadaa qalan qalaan ka baxaya haddii biriishkaa la qarxiyo. Haddii biriishkaa la qarxiyo, waa taariikh qoran oo aniga Ilaahay sukaya dhegaysanaya qoyska ilmo Ciro. Waddadaa qalan qalaan ka baxayaa baan haddii biriishka la qarxiyo oo biriish licliica dhulka la dhigo. Waa biriishkan biibsiga ku yaalla madaxtooyada la jaara ee Hotel Imperial saa loo dhaafayo. Licliic lama idhaaye, dee licliicuna ku xigo, laakiin kiisa weyn ayaa dhulka la dhigay oo bambooyin lagu xidhay si waxa weeye loo sameeyo. Warkana waraa Liibaan ka dhegaysanaysaan maaha, wasaaradda daakhiliga ee hore iyo xukuumaddii hore la hadla. Laakiin anigu tafaasiirtan kalaan haya, laakiin tafaasiirta dowladduba waa haysaa. Dee waa sababtii inamada 3 sano loogu xukumay. Marka war xayeysiisoo Liibaan aan anigu idiin sheegayo cusub maaha, Somaliland xaggayga kama aha. Su-aashaana maadaama ay weydiisaan, filin dhammaaday tigid looma goostee, yacni dee in wixii aad iga weydiisay inaan ku ogaa ayaan idinka jawaabaya aan dhameeyo. Halkaa markii ay marayso waxaan idhi anigu war magaalada Hargeysa nin u dhashay baana ee ma raalli kama yihi biriishka hudheel iyo inba Hargeysa kalaab in dhulka la dhigo, madaxtooyada la jaara. Daadku markuu naqaatana ama kaasaanu ka wareegnaa ama ku Ingiriisku dhisay oo gebigiisuba leecleecaya. Marka Hargeysa oo biriishya u baahan mustaqbalkii ummadda in dhulka la dhigo dee maaha Musabixiyo kursi laga qaado. Taa halkaa ii dhig. Inamadii baan la hadlay, waxaan anaa idaacadda soo fadhiisanaya, waddadaana ka baxaya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan ka baaqda. Jaamacoo lal ayaa u galay, wuxuu yidhi taliibaan baa la qaadanaya, ila uu ogyahay anigu saamayntaan leeyahay, taliibaan baa la qaadanayaa buu yidhi. Yacni Jaamac wuxuu u qaadan waayey in aniga taydii la qaatay, isagoo oo $2,000 Bishaar u diray, inamadii kalena u diray, Garowe ka soo dejiyey, gaadhi soo saaray.